Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warar dheeraad oo ka soo kordhaya dilka Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay kooxaha argagixisada ay ku dileen magaalada Laascaanood, iyo xukuumadda Somaliland oo ka hadashay. Magaalo weyn oo ku taalla dalka Kanadana waxaa looga qaxayaa dab ku soo waajahan, kaasi oo ka kacay kaymaha ku dhow. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aadun haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa shalay lagu dilay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaanyahanada Soomaalida ee caanka ah. Dilka abwaanka oo Soomaalidu aad uga naxday ayaa waxaa ka soo baxaya warar muran geliyey sida loo dilay. Marka koowaad, warar ay baahiyeen dadka baraha bulshada ka taageera kooxaha huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay in Abwaan Jaamac Kadiye uu ku dhintay madfac ay ciidamada qaranka Somaliland ku rideen gudaha magaaladaasi, kaasi oo cuskaday gaadhigiisa oo magaalada dhex marayey. Laakiin ma jirto cid rasmiya oo arrintaasi xaqiijin karta, maadaama oo Laascaanood qasan tahay, dadka ku suganna ay yihiin kuwa ujeedooyin kala duwan leh.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah. Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Marka labaad, warar ay si hoose u soo tabiyeen dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay in abwaanka lagu dilay shirqool ay soo maleegeen kooxaha huwanta ah ee dhowaan doortay xubnaha lagu xidhiidhiyey kooxaha xag jirka ah. Waxaa la sheegay in abwaanka oo ku jiray dadka waxgaradka ah uu waayeelka deegaankaasi maalmihii u dambeeyey kula talinayey in Puntland la hoos tago, isagoo aaminsanaa in Laascaanood gacanta u gashay kooxaha xag jir ah, sidaa daraaddeedna laga tashado. Waxaa la soo wariyey in kooxaha xag jirka ah oo helay in abwaanku ka soo horjeedo ay maleegeen dilkiisa, islamarkaana isagoo maraya bartamaha magaalada Laascaanood tacshiirad la huwiyey, halkaana uu ku dhintay. Laakiin warbaahinta bulshada la geliyey in Somaliland ku dhufatay hubiye. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilka abwaanka, waxayna sheegtay in Jaamac Kadiye lagu kharajiyey shirqool ay maleegeen kooxaha argagixisada ah ee ku sugan Laascaanood. War-saxaafadeed ay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka soo saartay dilka marxuumka ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ka xun tahay dilkaasi, laakiin caalamka ogeysiinayso in abwaanka ay dileen kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ka murugaysan tahay inay ku dhawaaqdo dilka naxdinta lahaa ee abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kadiye oo ahaa shakhsi la jecel yahay, hiddaha iyo dhaqanka waddankana ku fiicna. Waa arrin muruga leh in aanu ku dhawaaqno inuu ku baxay gacmaha argagixiso caana shalay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sheegay in dilka loola jeeday in magaca lagaga xumeeyo Somaliland, islamarkaana la abuuro dhaqan cabsigelin ah. Waxaa kale oo ay xustay in eedda loo soo jeedinaya Somaliland ay been tahay, islamarkaana ay samayn doonaan baadhis madax bannaan si kuwii dilka geystay cadaaladda loo horkeeno. Waxay intaasi ku dartay in Somaliland ay u taagan tahay nabad, midnimo, cadaalad, islamarkaana waxay beesha caalamka ugu baaqday inay la cambaarayso dilka argagixisadu u geysanayso shacabka, sida warbixinta lagu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa geerida marxuumka ku tilmaamay geeri culus oo naxdin leh. Waxaanuu sheegay in waxaa la gudboon Soomaalidu ay tahay inay abwaanka u duceeyaan. Mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga fog ee dalka Kanada ayaa dadka laga daadguraynayaa, iyadoo laga digayo inuu gaadho dabkayn ka kacay dhammaadkii toddobaadkii hore. Dad gaadhaya ilaa 20,000 oo degan magaalada Yellowknife oo ah caasimada gobolada waqooyi galbeed ee dalkaasi ayaa loo qabtay ilaa duhurnimada maalinta Jimcaha ee soo socota inay ka baxaan magaaladaasi. Gelinka dambe ee Arbacadii shalay, dabku waxa uu jiray ilaa 17 kilomitir oo u dhiganta 11 mayl magaalada. Dab kale ayaa halis gelinaya bulshada ku dhaqan deegaanka Hay. Mid ka mida dadkii lasoo daadgureeyey ayaa u sheegay warbaahinta CBC inuu gaadhigiisii dhalaalay xilli iyada iyo qoyskeedu ay dab dhamac ah oo waddada soo gaadhay ku dhex kaxeeyeen gaadhiga markaasi ay ka baxsanayeen dabka. Gobolada waqooyi galbeed ee dalka Kanada ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah goor dambe oo Salaasadii ah, iyada oo ay la dagaalamayaan in ka badan 200 oo goobood oo dabka kacay.
Shane Thompson oo ah wasiirka deegaanka ee gobolkaasi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Arbacadii ku sheegay in dabku weji kala yeeshay oo uu hadda noqday khatar dhab ah oo ku waajahan magaalada Yellowknife. "Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo in magaaladu ayna ku jirin khatar deg deg ah," ayuu yidhi, "laakiin roob hadduunan iman, waxaa suurtagal ah inuu dabku uu gaadho duleedka dhammaadka toddobaadkan. Waxaad gelinaysaa naftaada iyo kuwa kaleba haddii doraato inaad ku nagaato magaalada. Waxaad gelinaysaa naftaada iyo nafaha kuwa kaleba khatar haddii aad ku sii nagaato magaalada," ayuu hadalkiisa raaciyey. Duqa Hay River Jamieson ayaa ku qiyaasay in ilaa 500 oo qof ay weli ku jiraan xaafad kooban oo ilaa 3500 oo qof ay ku nool yihiin. Dabka ayaa socday ilaa 30 kilomitir dhowr saacadood gudahood, sababtoo ah dabaylo xooggan oo dhacay toddobaadkan horraantiisii, wuxuuna xidhay labada waddo ee keliya ah ee ka baxa magaaladaasi. Inta badan dadkii lasoo daadgureeyey waxaa la keenay koonfurta magaalada ay deriska yihiin Alberta, iyadoo aan la ogeyn goorta ay ku laaban doonaan guryahoodii. Fort Smith, Hay River, Enterprise iyo James River dhammaantood waxay hoos ku jiraan amarada daadguraynta. Ganacsiga oo ku nool ilaa 120 qof 90% meesha ka baxay kadib markuu dabqabsaday dab ka kacay toddobaad gudihiisii, duqa bulshada ayaa sidaas u sheegay Salaasadii CBC. Kanada waxa uu marayaa xilligeeda ugu xumaa ee dabka kaymaha, iyadoo ku dhowaad 1100 dabshid oo firfircoon uu ka dhacay dalkaasi. Waxa ay khubaradu tilmaameen inay sabab u tahay il kulayl iyo qallayl ka badan inta caadiga ah. Saynis yahanadu waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu kordhinayo khatarta cimilada kulul ee qalalan ee ay u baahan tahay inay sii hiruso dabka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo maxadka shaqaalaha dowladda, isagoo uu ku urgalay sida shaqada iyo howl socodsiintu ay qaranka u hayaan ee ay socoto. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Qudax, oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha fulinta maxadka shaqaalaha, ayaa ku soo dhoweeyey xarunta guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyuhu waxa uu warbixin ka siiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-addu, waxaanu la wadaagay siyaasadihii, xeerarkii iyo waxqabadkii u dib habeynta shaqaalaha ee hay-addu waday sanooyinkii u dambeeyey oo dhan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenku waxa uga mahadnaqay dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha sida wacan ay qaranka ugu wadaan hawsha baaxadda leh ee ay qaranka ugu igman yihiin. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.